Farxad ayay ii taha maanta in laygu casuumo kulankan oo saddexdii biloodba mar qabsoomo, kaasoo aan u haysto inuu yahay kii layskula xisaabtami lahaa, wuxuu u soo kordhan hay-adda iyo waxay qabatana la isugu sheegi lahaa. In maanta nagula casuumo waxay ku tusaysaa hay-adda socdaalka jinsiyadaha inaan ka mid ahay ku tusaysaa. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxaan leeyahay aada iyo aad aan ugu hambalyeynayaa shaqooyinka ay qabteen iyo isbeddelka ay ku sameeyeen qurxinta. Markaa rabto dal quruxdiisa, meelaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay garoonka laga soo gelayo iyo maaragtay hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha. Marka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha hay-ad fac weyn waaye runtii, oo aan isleeyahay muddo badan ayay soo shaqaynaysay, laakiin xilligii ku-meelgaarkii dowladda Soomaaliya ay ka baxday wixii ka dambeeyaba tadawur iyo horumar ayay sii sameyneysay. Taasna waxaan waaye waxay ku tusaysaa howshii hadda halkan ka muuqatay iyo safaaradaha adduunka oo aan ku yeelannay. Haddii aan lagu aqoonsanayn inaad ka furato halkaas safaaradaha hay-adaha inay joogaan nooma nagalama ogolaadeen, laakiin waxay ku tusaysaa hufnaanta iyo shaqada maarata wanaagsan oo aada qabateen intii aada joogteen. Agaasimaha guud waa ku mahadsan yahay hoggaankiisa, laakiin garbaha la-aantiis, haddaan garba jirin keligiis wax ma qabteen. Marka garbihiisaad tihiin kulligiinna. Waxaan leeyahay meel kastood joogtiin, ama state jooga ama caasimadda jooga ama xuduudaha jooga ama safaaradaha jooga, waxaad tihiin hay-ad iswada kaashatay, garbaan iswada haysato. Taas ayaana idin soo heysa guusha lama iloobaanka ee naga hor muuqata maanta. Intaa kadib, waa sax, aniga haddii lay sheego hay-ad dowladeed oo wax qabsanayso, hay-adaha kale waa iga dhowda. Maxaa yeele magaaladan qofkii dhisayso, wax kusoo kordhinayso, waa soo dhoweyneynaa. Marka meel duduunsaneed oo aan quruxdeeda magaalada ceeb ku ahaaday iyo meel iska banaaneed iyo haddii inta wax lagu dhisaayo hadda maalan makareeshikan weyn meeshan beriga aan dhiibaayo waa gara kartiin, waa la socotiin, meel dad khaas iska xirtay ahaayeen marka aan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.